Aan kasoo gudubna intaas. Waxaan filaya waxyaaba badan aan ka iftiiminay dhinaca gobolka. Madaxweyne Uhuru Kenyatta danta ugu jirta, markii laga reebo danta qoyskiisa oo buurta Kenya iyo gobolada ku hareereysan 70% dhaqaalaha miisaaniyadda dowladda dhexe kasoo baxaysa in loo leexinayo, marka laga reebo sababta uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta 18 ismaamul uu u iloobay oo ismaamulada dalka ugu waaweyn, gobolka xeebta iyo gobolka waqooyi bariga markaan fiirinaa, intuu uga indhaha ka qarsaday, ka dhaga fureystay qayladoodii iyo hadalkoodii, uu weli arrintan hoosta uga riixaya, war meel mariya loo leeyahay, maxay tahay? Ma siyaasaddu ka samray? Ma waxaa weeye qowmiyadiisa oo dhinacan Uhuru iyo ballanta Ruto ballanta ay wada galeen aad moodo inay ku kala qaybsanto kusoo jiidanaya? Xageeba wax u wadaa?
Dadkan oo buuraha xaggeed, buurta Mount Kenya xaggeed hadda lagu tilmaamayahay, sida horaan aan u sheegnay, sheekada hadda ay wadaan waa sheeko aanan jirin waay oo dadka laga dhacsiinaya. Anaga madaxtooyadii 20 sano ayaan haysanaa, waxaan ka faa'iidaysanina ma laha. Nasiibku waxaa waaye, nasiibka meesha jira waxaa waaye, dhaqaalihii meel ay ku baxaan waa la ogyahay. Waa arrin iska public oo, maxaa la yihahdaa, website dowladda laga heli karaa. Devolutionka ilaa hadda ay ilaa waqtiga ay bilaabatay ilaa hadda haddaa la fiiriyo, sida aan kuu sheegaya, dhaqaalaha wadanka wixii devolution mase countiyaalkaada waa 360 bilyan waay. Wadankana dhaqaalihiisa waxaa la sheegaya waa 3 trilyan waay.
Aad iyo aad.
Marka magaalada hadda aan soo xigto oo Kiambu, dhaqaalaha gale 5 sano lasoo dhaafay iyo wixii waqooyi bari aaday marka la isbarbar dhiga, wixii national government ka imaaday Kiambu aaday unbaa kasii badan.
Kiambu aadaa ka badan.
Ha, marka dadkan madaxweynaha ku buuqahaya oo u sheegahaya arrin, maxaa la dawaana la gacan bidixiyay oo madaxtooyada kama faa'iidaysanin. Horta madaxweynihii waxay geliyeen meel oo intana aas u leexan karin, inta aas u leexan karin. Marka ummadiisina way buuqi haysaa oo sheeko aan jirin baa, maxaa la yihahdaa, lagu buuqi hayaa. Laakiin dhabta waa jirtaa oo asaga inaas dhowr goor aas ka hadlay oo sinaashada aas aada uga hadlay oo meel kasta oo Kenya inaas dhaqaale aas geeyay aa isku dayay. Laakiin hadda dadka sanadka ku jira iyo dadkii goboladaas laga soo doortay ayaa hadda buuqan aad aada u wada waay.
Aad iyo aad.
Laakiin sida aad sheegtay, sanadkii waa wax asagaas maamuli haya, wax asaga gacan ku haya waay, waa xerag asagaas gadaalka oo iska jiidi kara. Haddii arrintan aas dan ka leeyahay waa joojin lahay. Marka siyaasad ka sabra iyo ka sabrinaaba waa gaarkeed, laakiin almuhiim madaxweynaha iyo xisbiyadii kale oo weynay, dadkii hogaaminaya kulli, inay arrintan ka aamusaan waa laga fiicnay. Maxaa yeelay waa arrin oo wadanka qaybisi, waa arrin oo ummad wadanka kamid ah gacan bidixaynaysa. Waana arrin oo, maxaa la yihahdaa, nasiib darre eh oo in meeshaas aan gaarna aan ahayn.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay wadankii in laisku soo wada oo dadkii la wada mideeyay oo dhaqaalihii meel kasta ay wada gaaraan oo ummadii ummadaada kulle ay tahay ayaa fiicneed. Laakiin hadda waxay u egtahay inaan dib u noqonay oo maanta meesha aan joogno arrintan sanad ka socota meesha ay maantana gaarsiisay waa meel wadanka dhexbartankiisa kala qaybsan yahay waay. Waa meel oo 50 sano hadda lasoo dhaafay dib noo celinayso waay. Waa arrin annaga aan leenahay in nala qoorgooye mase waxay nolol oo na soo galay in nagala hor istaaga aan arkahayna waay. Marka madaxweynaha iyo dadkii maamulaya xisbiyada waaweyn arrintan inay ka gaabsanin oo ay si toos ay usoo dhexgalaan munaasab ay u tahay, ayagana waa u fiican tahay. Hadday sameynay, haddii kalena ayaga u taallaa.
Waa saas. Madaxweynaha inta badan waa sidaad adigu ka dhawaajisay, wuxuu aada ugu celceliyaa sinaanta dadka Kenyaanka, waa inay sinaadaan, waa in xuquuqda isku si loo helaa. Waxaa taas iyadoo ay jirto, marar kala duwanna waan halkan ku sheegnay, taliyaha ciidamada dalka, KRA, hay'adda socdaalka oo kaleeto, oo dhammaan waxyaabaha muhimka ah, adiga hay'adaha u waaweyn wadanka gacanta waxaa ku haya buurta Kenya rag ka soo jeeda. Intii hadda u dambeysay baarlamanka oo kaleeto majority leader waa kii loogu daray, kuraastii u dambeeyeyna waa kuwii urursaday wey oo gudaha aqalada labada aqal ahaa. Madaxweynuhu marka haddii tanna ay hadda halkan ka socoto, horeyna uu sidaa u sameeyo kuraastii wadanka ee dadka inay u sinaadaan la rabay uu reerkiisii ku taxay, Soo sinaanta uu meelaha ku sheegaya waxba kama jiraan inay tama muuqato?
May, horta gobolka hadda buurta la sheegahayo waa gobol oo saddex madaxweyne ay ka timid.
Aad iyo aad.
Sidii hadda xornimada loo heli lahaa hadda saddex madaxweyne ka timid. Intaasoo boqolaal oo wasiir baa ka timid.
Jomo Kenyatta, Mwai Kibaki iyo Uhuru.
Iyo Uhuru. Intaasoo wasiir baa ka timid oo boqolaal leh.
Aad iyo aad.
Intaasoo permanent secretaries ayaa ka timid oo boqolaal leh.
Aad iyo aad.
Magaalada haddana soo xigta oo Kiambu, inta iskool oo ku taalla waa saddex laab waqooyi oo bari odaal marka la isku dara iskool ahaan.
Aad iyo aad.
Dadkiina wax waa bartide. Maxaa yeelay advantage baa ay siisay maadaama saddex madaxweyne meesha ay ka timid, maadaama dhulka aad dhow yahay, maadaama dhulka wax soo saar marka la yidhaahdo sida loo fikri, maxaa yeelay beero kale wax sooma saaraan.
Beero
Xoolo dhaqataan anaga nahanay. Arrinta xoog hadda lama saari haya oo haddii xoolaha iyo beeraha la isbarbar dhigi lahaa, xoolahaba inay ka faa'iida badnaan lahaayeen ayaaba kasii badan.
Aad iyo aad. Ayaa lagu
Marka mid waayo horta ummaddan inay hormareen waxaa sabab u ahayd arrimaha hadda aan soo sheegay.
Madaxdaas.
Saddex madaxweyne, Nairobi dhawaashideedii, horumarkii maxaa la yidhahdaa oo meeshii kor usoo kacay. Taas waa jirtaa, laakiin sida aad sheegaysid waa su-aal in la isweydiiyey muhiim eh. Inaan aniga qorkaan biyo ku haya, qorkaan caana aan ku haya ma dhici karta.
Aad iyo aad.
Wadankana inaan u sinaada oon ummaddii aan wada hogaamiyey, hoos ahaan qoyskii aan ka imaadana maxaa la yidhahdaa aan
Wixii oo wanaag ahaa iyo wixii waxoogaa faa'iidaha ku shuba iyaga.
ku shube, taas ma dhici karta.
Aad iyo aad.
Marka qorna biyo kuma haysan kartid, qorna caano kuma hayn kartid.
Waayahay, 9-kii bishii Maarso 2018-kii madaxweynaha maalin Jumcaha sidan oo kaleeta ayay ahayd, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo Raila Amolo Odinga aqalka intii isla galeen ee KICC oo muddo lagu maqnaa banaanka lasoo istaagay, iyagoo gacmaha ishaysta qoslaya ayay soo baxeen. Handshake wixii loo bixiyey baa halkaasi ka dhashay. Handshake siyaasadda wadanka Kenya waxa maanta qasaya weeye, oo waxaa weeye BBI keenay, waxyaabaha sanadka maanta horyaalla keenay, waxyaabo badan oo wadanka maanta ka jira keenay handshake. Haddii marka handshake uu arrintaas keenay ama dhibaatada uu keenay, Uhuru iyo Railana maanta aada moodo inay isku wada hayaan, William Rutona madaxweyne Uhuru Raila dartii uu banaanka ugu tuuray oo uu ka tuuray madaxtooyadii xitaa. Halkaas marka aan ka fiirino isgacanqaadkii Uhuru iyo Raila ay isgacan qaadeen, bulshada Kenya dan ma ugu jirtay mise dhibaato?
Maxamed Uhuru iyo aan dhaha madaxweynaha iyo prime ministerka inay gacmaha isqabsadeen oo ay wada qoslayeen muhiim waa wada jeednay.
Aad iyo aad.
Waana arrin oo wadanka iyo caalamkaba aada looga soo dhaweey waayo. Laakiin wixii ay ku wada hadleen iyo waxay ku heshiiyeen intii anaga noola soo bandhigay mooy, inta kale ayagun bay udhexaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin almuhiim waqtiga iyada waxa ka jiray wadanka
Xaaladii markaa taagneyd.
Xamaasadii iyo siyaasadii iyo kala qaybnaashii iyo dhaqaalihii wadanka faa'iida ay u ahayd. Bulshadana hadda inay degto oo horumarka laga shaqeeya oo waqti kastaba waqti siyaasad ay ahayn, ayadana muhiim bay ahayd. Markii arrintii waxaa kasoo dhashay marka waxa la yihahda Building Bridges Initiative. Marka kastoo waxa la yaab kale waxaa waaye maadaama arrintii BBI ay ahayd sinaasho iyo horumar meel kasta la gaarsiiyey iyo Kenyaanka la dejiyey, arrinta hadda soo cusbootay oo sanadka ka timid oo labada madax, labada hogaamiyena ay ka aamuseen, horta arrin kastoo la yaab leh waayo. Maxaa yeelay spiritkii iyo sidii looga talagalay BBI di ayay ka hor imaadsan tahay.
Aad iyo aad.
Wixii aan u malaynayay inay ummadda isu keenta, wixii aan u malaynayay inay Kenyadii ay wada midaysa, wixii aan u malaynayay inay qof kasta ay dan ugu jirto, haddii aas ka aamusay ra-iisul wasaarihii hore, aas arrintan ka aamusay, inkastoo hadda 24 saacadood lasoo dhaafay la sheegaya inuu arrintayda ka hadlay, horta nasiib darro waay inay meeshaas gaartana maba aheenba. Marka waxay tusaysaa arrin aan laga fikirin inay tahay. Dee BBI dana waan ognahay marka la bilaabo waxay buuq oo ka dhacday iyo iyo sidii loogu kala fogaay.
Si loogu kala fogaa markii hore.
Ma aaminsani inay dadkii ay haddana sidii loo baahnaa ay isu keentay, maxaa yeelay dad baa arrintii ka baxay, dad baa binaankii istaagay. Waxay noqotay wax oo qofkii dadki lagu qulaamay lagu qasbi hahay oo kale unbay noqotay. Laakiin marka dambe waxay isu bedeshay mise adiga banaanka taagnaaw Haddaas binaan ka taagantan waxba ma helaysid. Haddaas gudaha ku jirtana waad ka faa'iidaysaa. Marka ummaddii waxay noqotay ummad qof kastaba waxay qasbiyo ku noqotay inaas BBI Waa la cabsiyey.
Waa la cabsiyey dadkii.
Marka waxna markaan si fiican looga fikirin oo consultative ay ahayn oo qof kastana aansan ka warhaynin wixii lagu wada hadlay, arrin shakhsi unbay hadda iska noqon haysa. Marka laakiin anaga hadda reer Waqooyi Bari, arrintan waa arrin aan ku eedeyneyna xisbiyadii aan soo dhisnay, waa arrintii aan ku eedeyneynay dadkii aan u dhimanaynay, waa arrin aan ku eedeyneyna dadkii madaxda ahay wadankii inay isu keeni waayeen ummaddii oo ay dhinac nooga wada hogaamin waayeen oo ay dhinac la mareen dadkii oo ka yimaaday xagga buurta oo arrintan ka hor imaadsanay dhaqaalaha se loo qaybsada, inay dhinac la mareen unbaan hadda aan ku dhaliilsannahay.